Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in tuugsi iyo hub uu ka soo gato oo isugu daro Libiya. 9000 oo boobayaasha ama mashiin gaaniska waxa loo yaqaano ayaa meeshaasi uu doonayaa in uu kala soo laabto, hubkaasoo loogu talagalay in lagu cadaabo ama lagu ciqaabo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho ku nool ee deggan ee Xasan Sheekh Maxamuud diidan qaabka uu wax ku wado, doonayana in ay wadar ogol ku khasbaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa horaan u socdaalay waddanka Asarbajaan oo halkaasi hub iyo ciidan calooshood u shaqaystayaal ah uu ka doontay si xukunka si qasaba uu ugu joogi karo. Geesta kale, sheegadee ayaanu gelin doonnaa meeshaan. Waxaan idinla wadaagnay maantay qoraal iyo.